Bismillahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, sidaa dashaashada ka muuqatay arkaysaan, qoraalkaas waxaa daabacday hay-ad Kristan ah oo joogta magaalada Muqdisho. Waxay caddeynaysaa arrimo badan oo qarsoonaabay banaanka ayay keentay. Marka laba shay baan ka dhehayna arrintan iyada ah iyo wax ka jiro, laakiin iyagu waxay dheheen baan sheegaynaa. Marka iyagu waxay sheegeen inay jiraan Soomaali Kristan ah oo qarsanay kiristaannimada oo 1500 gaarayo ku nool magaalada Muqdisho. Iska daa kuwa ku nool Garowe iyo Hargeysa iyo Berbera, Boosaaso, iska daa 1500 oo isqarinayo waxay ku nool yihiin magaalada Muqdisho. Waxay leeyihiin kaniisado qarsoon bay dheheen, waxay leeyihiin kaniisado qarsoon. Soomaaliyana waxay ku jirtaa wadamada adduunka kuwa ugu daran ee qof Kristan ah uusan ku noolaan karin, saasay leeyihiin. Qof isagoo caddaysanaya kiristaannimadiisa uusan ku noolaan karin weeye. Haddii qofkan caddaan uu yahay oo kiristankii uu watay, dee dadka Soomaaliyeed mataqana waxuma dhahaan, ma farageliyaan. Lakin qof Soomaali ah oo diinta ka baxay, diinta inaan fari in la dilo sooma. Saa daraaddeed waxay leeyihin marka dad badan waxaa jira isqarinayo iyo kaniisado ay sheegeen inay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya. Innaga wax waan ogeyn oo inaan Soomaaliya aan ogeyn ma jirto inay kaniisada ku leeyihiin, inay dad gaaleysiiyaan, inay xaalana degan yihiin, inay madax yihiin, weliba madax inay yihiin. Waxay qaataan xilalka waaweyn oo wasiiray qaataan oo xildhibaanay qaataan oo waxyaalaha kalo badan bay qaataan. Nin kastana mataqaana wuu ogyahay inay meesha dacwo ka wadaan, ninaan ogeyn mataqaanaa ma jirto. Madaxweynaha uu sarreeya iyo kan dhulka xaaqinta wuu ogyahay. Marka arrintan maxay u qoran iga? Marka arrintan haddii ay jirto sax ay tahay, maxay u qoran? Arrintan waxay u qoran waxaa weeye, shaygan dadka markii lagu celceliyo dad baa raadiyo baadigoobo, dad baa baadigoobo meesha lagala xiriiri lahaa iyo halkii lagu aadi lahaa iyo dad rabo oo raadiyaa jira. Dadkaa rabo ayay u fududeynayaan marka inay hadlaan iyaga oo ay sheegaan inay saldhig ku leeyihiin magaalada Muqdisho, dadkaasna ay joogaan. Marka dad badan oo maanta quluubtoodii dhimatay yaa niyadda gashan oo dhihi alla Ilaahay ku haddaan la kulmi lahaa. Oo maxaad ka faa'iiday marka haddii aad la kulanto? Maxaad ka faa'iideysaa? Shalay waxaan daawanay muuqaal laga diyaariyey Los Angeles. Waxaa weye Los Angeles waxay ku jirtaa ama gobolka ay ku taallo, dee markii la fiiriyo GDP ga dunida meelaha dhaqaalaha ugu sarreeya, filmaanta dunida ee la jiro meesha lagu jiro wey. Sidoo kale agtarada ugu badan dunida iyo fanaaniin meelaha ay joogaan waa meel maciishada aad ay qaali u tahay wey, meel aada u qurux badan bay ahayd. Haddana waxaa arkeysaa dadka derbi jiifka ah iyo dadka caadiga isla egyihiin. Hay-adda Kristanka ee ku timid ee ku tiri nolol fiican baan ku gelinayaa, kaas iyaga la dhashay ee xuduudda kasoo gudbay Mexico ama ku dhex nool Maraykanka ee derbi jiifka ah ee nolol la ee kule xitaa guri baan la ahay. Waxaan arkay hooyo Mexican ah, waxay leedahay 11 bilood baan, 15 bilood yaa meeshan yaan joognaa, hoyna waan la-nahay, kaaga darno cabsina kusii jirnaayo. Trump baa markaas wuxuu le waa idin celinaya. Waa walaaladood, wax may taraan, ma rabaan inay wax taraan. Waxay rabaan adigana intii nuurkan iftiinkan ahas intii laga soo qaado mugdiga lagu geliyo, macaseela laga dhaqaaqa. Marka hadhow lagu dhaho adee ku taallaa meeshaa doonta mataqaana la qabo. Xilliga Cumar waxaa jiray nin xilliga jaahili boqor ahaa oo aada looga cabsado, ciidan badan wato, aada geesi u ahaa. Ninkii baa soo islaama.
Xilliga Cumar aad baa loo soo dhaweeyey magaalada Madiino, dhul dhan buu degay, mudduu joogay, kadib wuu ka tegey, xaj ku aaday. Dee xajka waa aragtay, waa meel zaxmad badana iyadoo la xajinayo. Yuu saxaabi asxaabta ka mid ah ayaa marada kaga istaagay. Dee maradaa yartay qeydka gadaal lagu xirana weeye, way ka dhacday. Haddii asna kibir ma aheed, waa boqor sankaa ka hortaagaye, hal dharbaaxa ah yuuna ku qabtay, sankaasuu jabiyey. Waa la isqabsaday. Marka waxaa la yidhi diinteena islaamka dadku way saman yihiin, kana boqor iyo kana imaam ah iyo kana laangaaba iyo kana laandheere iyo ma qabto diinta islaamka. Waa dadku way saman yihiin, safkaasaa la wadgeli, waa la wada tukanaya, cuntada la wada cunaya, waa isku mid, dadka way saman yihiin. Marka wixii aad samaysay in lagaa guda wey laba mid yuu Cumar ku yidhi: in aad ninkaas raalli geliso ora walaalo raalli aho, wixii mataqaana kharash ku baxay aad bixiso, haddii kaloo ahayn adna mataqana sankaa lagu jebin. Ninka wuu xanaaqa, wuxuu yidhi waan ka baxayaa diinta, haddaa ka baxdaa ka daran, wuxuu ku diliba, waayo waxaa tahay murtad baa tahay. Arrinta cirka ida gashay. Marka wuxuu yidhi waxaan rajeynayay markaan islaamka soo gelayay inaan darajo sare aan helayo, maan moodeynin maanta iyo kan maskiinka aniga aan sinaanen maan moodeynin buu dhahay. Adi ninkii Cumar wuxuu yidhi bal ilaa dhowr beri isii. Wuu dhuuntay isaga reerkiisiba, waxay aadeen dhulkii mataqan kiristaanka ay joogeen. Aad baa loo soo dhaweeyey, waa la maamuusay. Mid ka mid saxaabada oo halkaas dacwada gaarsiinayey waraaq loo dhiibay yaa waxaa la yidhi bal intaana waraaqda kaa guddoomin, bal kaalay ninkii ree hebel ahaa soo arag. Ninkii buu u tegey oo dee meel barwaaqo intuu ku jiro iska baashaalayo, gabdho meesha u joogaan, loo heesayo, nolol khatar ah ku jiro. Ninkii markuu soo dhaweeyey buu yidhi gabayaa la qaaday, mar buu ooyey, marna wuu farxay. Wuxuu marka ku calacalay uu gabay ku celinayay, wuxuu yidhi alla shallaytadeede, markaan soo islaamay maxaan iskaga dhiman waay? Alla shallaytadeede, maxaan xoola raac u noqon waay? Alla shallaytadeede, maxaa kibirkayga i gaarsiiyey? Maxaan sanka iskaga dhigaya maalinka lagu dhufto bes maca salaam, islaamkayga iskaga jira, cizihii sharafa isagaa mataqaana ii ahaa. Waxaan maanta aan ku jiro, wuxuu yihi aan wuxuu ileeyahay mala awaal iyo wax aan waxba ka jirin yuu leeyahay. Laakiin islaamka intii yartay aan galay, wuxuu yidhi waxaan dareemay nifaas iyo waasacnimo badan baan dareemay. Maxaa ogollay marka ninka islaamka sharafta leh ku dhex jiro ee dunida dhan maanta ay raadinayso, iftiinka ay raadinayso, ninka haysta ee maanta intuu u dhunta xalane mataqaana dhahay Christian baan ahay, qofkaas isaga kolley waxaa weye mugdi buu yuu u socdaa, wuuna raadinayaa. Hay-adahana danta ay ka leeyihiin keliya waxaa weeye un wax weyn kama rabaan, inay nuurkaa kaa saaraan, banaankaa kaa geeyaan, harow lagu dhaa adiga ku taallaa meeshaa doonta mar, maca salaam. Egan lacag kusoo qaataan oo lacag dad lagu kusoo siiyey, adna in yar baa saa lagu tuuro, naf lahayn, maca salaame. Marka iftiinkaas bay diidan yihiin oo doonayaan inay damiyaan, laakiin Ilaahay baa ballan qaaday in iftiinka uu daa'imayo ilaa qiyaami saaca. Intaasaan barnaamijkan aan ku saameer daawla wadaaga saaxiibadin.